Maxamed Xasan Finad oo u taagan jagada musharaxnimada golaha wakiilada doorashooyinka soo socda ee Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay xaalad adag oo uu sheegay inay ka taagan tahay banka Qool Caday oo ka tirsan degmada Salaxley.
Kartaa bay qabatay, laakiin ta mushkiladda ay mar kasta ay annaga nagu soo celcelinayeen ee aanu dareemaynay ee ay noo sheegayeen waxay ahayd iyagoo aan wax laga weydiiyey aanay jirin, iyagoo aan lala tashanin, iyagoo aan waxba laga weydiinin, iyadoo aan la dhex imanin, in maalin kasta ay warkaa informationka ay meelaha ka helayaan. Waxaana taa caddaynaysa waxa weeye iyadoo mararka qaarkood aad arkayso dee dadkii hawshan gacanta ku hayay oo hodheelada magaalada aad arkayso siminaaro loogu qabanayo dad aan deegaankaba ahayn, dad aan miyiba kasoo jeedin, dadkii xoola dhaqatada aan ahayn, dadkii beer meesha ku dhaqana aan ahayn, in maalin kasta hodheelada magaalada Hargeysa dad lasoo ururiyo oo la yidhaahdo waxaa laydin barayaa maxaa faa'iidada mashruucu leeyahay iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa banka. Dadkan loo qabanayaana maba ahaba dadkii banka khuseynayay, dadkii deganaaba maaha. Taas waxay keenaysaa waxa weeye dee nin hilaab xume inuu wax qarsanayaa la moodaa. Dadkii hawshan waday iyo dadkii hawshan ka qabanqaabinayay haddii ay dadkii waajihi waayeen muxuu ahaa hawshaas waday iyagu ay faa'iidada ugu jirtay, dee waxay noqonaysaa in markaa dadkaasi tafaahum xumo iyo isfaham darro uu meesha ka yimaado, taasna ay noo keeni karto dee amni darro ay noo keeni karto. Marka waxaan aad iyo aad maanta u jeclaan lahaa inaan cidda ay khusayso ama daneeyayaasha aan halkan ugu soo bandhigo in ay muhiim tahay in arrintaa lagala hadlo muxuu ahaa dadka deegaanka oo ay arrintaasi arrinta dadka deegaanka ay ka ma jirto. Waxaan aad iyo aad yani ugu baraarujinayna waxa weeye waktigan la jooga waa waktigii diiwaangelinta loo diyaar garoobayay. Waa arrin qaran baa inoo taalla, arrin u baahan in ummadoo dhan ay hareeraha ka wada gasho weeyaan. Marka waxaan leenahay dee waktigani waktigii ku habboonaa in la dhaqdhaqaajiyo banka ka hadalkiisa iyo mashruuca ka hadalkiisa.
Dhinaca kale, Maxamed Xasan Finad waxa uu fariin u diray dhallinyarada oo uu ku dardaaray inay dalkooga aaminaan.
Dee tahriibta ee dadkeenii dhallinyarada ahaa ay maanta ay badda ku wada dhammaadeen, aad iyo aad baan uga tacsinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Somaliland, khaasatan muxuu ahaa dadkii ehelkoodii iyo ummadkii ku naf waayey ayaan aad iyo aad uga tacsiyanayaa. Waxaan leeyahay dhammaan dadka dabadaha jooga ee dhallinyarada ah ee iyaguna muxuu ahaa halkaas Ilaahay nabadgelyada geeyey, ha ka daayaan dhallinyarada ay niyad kicinayaan ee intay fooq dheer hoos istaagaan ay isku soo sawirayaan ay odhanayaan fooqan annagaa leh ama halkan ka shaqayna, iyagoo wax ay ku qaataan haba yaraatee aanay jirin. Anigu waxaan leenahay taas ha laga daayo oo dhallinyaradeenii waddanka joogtay la niyad kicin. Waana insha Allahu tacaala waa la doogaya, la dacroon baan leenahay. Waddanku wuu hagaagi doonaa, wax badan baynu qabsan doonaa, shaqaynu heli doonaa, waxbarashada inoo siyaadi doonta, ictiraaf baynu heli doonaa. Yaan la degdeg.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.